Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa gaaray magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug oo ay dhowaan la wareegeen ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka. Wafdiga madaxweyne Qoorqoor waxaa Bacadweyne kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaana kulamo la yeelan doona mas'uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Bacadweyne. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Dayax Cabdi Cabdulle ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku tegay kumaandooska ilaalo qaran oo howlgallo ka wada deegaanada Ciidciidka iyo Cali Fooldheere oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ayaa ciidanka ku bogaadiyey sida ay uga go'an tahay xaqiijinta amniga dalka. Sidoo kale, taliyaha ayaa ciidanka iyo saraakiisha kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaaladooda ku aadan sugidda amniga deegaanada ay ku sugan yihiin. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.